Arrimaha siyaasadda Somaliland iyo Israa'iil iyo waxaweye howlahan jira iyo shidaalka Soomaaliya laysku hayo iyo Turkiga iyo Yuhuudda waxay isku hayaan iyo foostooyinkii laisku riixayo iyo dadkan dhulkooda nabdeeyey oo dhulka Soomaaliyeed cid qaadan kartaa ma jirto. Somaliland baa halkan gaalaa dhulkaaga la siiyey, Yuhuud baa kaa qaadanaysa. Igama qaadanayso aniga, Yuhuud dhulkayga ma qaadan karto. Waa Ingiriis baa iga qaadan lahaa, Talyaani baa qaadan lahaa, Isaaq baa iga qaadan lahaa. Maxaaba Yuhuud iga qaata? Soomaali baa iga qaadan lahayd aniga. Haye, dahab leh, bad leh, waxa weye adaa afxumo iyo doqonnimo ila soo doontay, anoo adiga wax kula hagaajinay oo igu yiri kooran baa kuu buuxsanay iyo ina hebel baa maqan. Weligay ma arag oo ma maqal suldaan 700 oo ergaa baan Laascaanood ku tagnay oo yuutubarra u badan. Hoolkii baan fadhiisanay, khudbaddii ugu horraysay in Cabdisalaan baa loo qaatay. Wuxuu ku leeyahay Caladaacuin iyo reerkiis, war inaa Cabdisalaan iska da, annaga garaadadiina ma cayne, maxaa isudlaamadeeda u caaysan? Annaga innaga wax wada yeelayne, yuutubaradeenna iyo waxayna innaga waxayna isku celceliya, aan isku hagaagsano maaqirteenna iyo waxayna. Maxaa ina Cabdisalaan ka rabtaa walaalayaalow? Maxaa ka doonaysaa ina Cabdisalaam? Ma hadlo, dadka ma caayo, kaamarada ma jecla, ma hadal badna, nin wax wey faan badan ma aha, ma dhuqdhuq badna. Aayar buu iska tegay, Erigaa buu tegay, dadkiisuu nabday. Waa suldaan. Haye, suldaanku waa nin nabdeed, nin ma aha dagaal. Markaas haddana ay dhexda xidhaa la yidhi, heblaayaa loo geeyey. Nuure Afcas, Nuure Afcas meel ay magac ku qortay ma jirto. Anaa lex iska dhigayey hawsha, anaa iri colaad ergaa ka jir, idinkaynu isku hawl ahayn. Sidii aan caalamka ku bedeli lahay baan ku jiray. Qof allaalo qofka iga hor yimaada oo warshangelaya oo dhaa war ka jooga halkaana waa maagayey. Gabadhiisii weeye, suldaan buu yahay, waa gabar Soomaaliyeed, qadan qaran suldaan buu yahay. Miyuu la xifaatamaa marka haddaanu madaxa adeer soo dhow odhan? Xagee lagu arkay adduunka reero gabdhacaay oo raba inaan gabdhacayn? Waryaar Axmed ii sheegaa, ilmaad rayaalow, dhaqanka soo barta oo dadnimada hagaajiya. Waxa weye ina Cabdisalaam waa dhaqan, nin dagaalna ma aha, dhulna weliga lagama qaadin. Magaalada Cerigaabo adaa tegey, maxaa kasoo dheefta? Anuu 91-ka baa ku dagaalamay, gabayaan ka dhaxlay, Daarood ku faana maanta. War nimcaanguulada ma beentayba? Nimcaanguulwado ma beentayba? Kalaab Hoos iyo TikTok gabayadii Warsangeli Ceergaabo ka keeneen 91-kii meega ma ku qaadata? Waa geri wey degan, waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliyeed waa ku faanaa gabayadii Warsangeli ee liminta ku keeneen. Mar haddii meed la daashaa libii deerta keenaya, boqol boqol nin baa laga dilacay gaari dabadii dubeys baan Cumar ogeyn jeex hadduu dumo. Haye, xaggee markaa dadkan jireen sida online-ka aan u howlgelinay oo howlgalka online-ka aan gelin? Niman yahow, tir iyo tacabba waa idin gelin. Badda tan iyo waxaanaa soo dhiganaysaan niman mas-uuliyaddeeda qaadi kara ma tihidin. Berigiinnibaadba ka adkaan weydeen oo wixii laydingeliyaad og tihiin. Ilmaadayaalow, ku ekaada Lascaanood. Howlahan badahani saxiimadaa la raacaa, shabaag wax la dhaho baa lagu kalluumaystaa. Waa meelshaa iska cidlada ah, marka baa kugu leer kugu ifinaya. Waxa weeye noocyo badan baa loo difaacaa, waa la dabaashaa, waa la quusaa, quuri wax la dhaho baa jira, mawjad wax la dhaho dadka qaada baa jirta oo ku ambinaysa, cadowga ku geynaysa haddana dabaasha aqoon. Xadka baddu waxa weeye meel isla iska lugeeyo maaha. Mawjad baa ku sidanaysa, markaasay meerkaa tuuraysaa, markaasaa lagu qalanayaa, xeeladaa lagu joogaa. Meel lagu ordo oo lagu degdego layska jeclaado maaha. Waa ka cilmiya badan tahay beriga. Marka nin mas-uuliyadda beriga qaadi waayey oo magaaladii Harti waxa weeye aadogeed wuxuu geliyey iskala orday, Xamar iskala aaday shalayna 2007kiina Warsangeli markaana Cumar markaana anigu Maxamuud Cumar baa Nuux Cumar, Nuux Cumar jifi ka mid ah baa shida joogta, kota gaaraa u jooga. Weligaa ma maaragtay wiil halkaa ka soo qaynay dhahaya ii kaalaya Cumar oo ii kaalaya Gaashaanbuura ii kaalaya? Weligaa ma maqashay? Waa wey nin le waa weeye ii kaalaya, waa weeye heer Saaxo Garaacad ma jirto. Nuux Cumar deegaankooda difaacanayaan. Harti baana ogeyn, Warsangeli baana ogeyn, qaylaan ka soo yeedhin, baddii bay dhinac ka difaacayeen. Meeshu dahab baa yaalla. Niman yahow, dadku waa dagaalamaayo, si xeeladu u dagaalamaayo bilaa kaamarada eh. Aniga ilmaaryaalow, waxaad meeshaa ka tiraahdeen waad isgaranaysaan. Waxaad tirahdeen waxaad koorob, anigu nin koorob lagu buuxsan karo meyi. Waad booday, waad degdegtay. Waxan waa rag kaa dubaad dheer, 550 sano sandalada ahaa, reer xeebeed ah, maakhiriyiin ah. Waxa weeye siyaabo badan isu bedbedela, ku qosla, dhoosha ka qosla, lax iska dhiga la operation ay fulinayaan.
Mar haddaa waqooyi baridii aanu annagu ku aasaasnay Xingalool 2011-kii, maamulkii Cali Khaliif soo waday, Garaajaan Garaad Cali soo waday, haddiiba abwaanku idinka dhaadhiciyey ina Cabdisalaam baan la soo dagaalamay, ina Garaad Cali la dagaalama oo qolada Xamar ka timi, Timi Caddaye, Fadhiye, Cabdi Qowdhan Jidbaale waa joogay habeenkii oo aad isinkiina horgal ku sheegteen ninkii idinku xiniyaha badnaa. Ilbaaryaalow, saa wax ka wada yeelan karo, wax ka wada yeelan karo. Waxaad samaysaa nin kaba tago. Anigii baa waxay ugu leedahay kula qayilaya Ogaadeen isku habar baan, Xamse isku habar baan, bah Timacad baan ladha, annagana bah ma jirta baan ladha. Haye, yaa maxaa isayb calaa darwi, maxaa iga bedeli kartaa hadda? Haddaa habar fuushaana habar baa fuulaya. Siyaasadda baa habar habar gelis annagoo kula qayilan. Haddaa hadda ku dhahano annagana Deni isku habar baan nahay, ka waran marka haddaa Xamse isku habar tihiin? Haye, xitaa qayilaada waxa weeye sal calee 5 bilood baa meesha soo fadhin. Walaalayaalow, marka haddaad habar habar geliseen, annana habar habar baanu gelaynaa baasha, annana habar habar baan gelaynaa. Hadday harti harti ahaydna waa leedahay siyaasadda Xamsaan ku shaqaynaynay oo waxa weeye isku habar baanu nahay oo midda kale waana ilowdeen. Markii ugu horreysay ee nin bahtimacada idiin yimaado Laascaanood annagoo idla fadhina ayaadna ilowdeen, hadalkii baad naga ilowdeen. Waxaad nagu tirahdeen Warsageli waanu ilownay, waad qiirooteen, islaantiinnii bahtimacad baad raacdeen. Annagana haddaanu idin laaweynaa. Marka xaaladda idinku adag, xaalamsaarkii ma jiro, waxla ma jiro. Annagana haddaan la joognaa islaantii udbalacag Fariida hayada bahma jarteen dhashay. Maxaa ka sheekeynaysa? Sal cale las ilaawayaa meesha ilowgan adaa bilaabay in las ilaawo. Dowlad baan wada dhisanayn, waxbaan isku wadnay, hawlaan wadnay, waa wey bad baan kuu soo waday, dahab iyo qudaar baan ku geyn lahaa, meesha cidladaa baa ka raysan lahayd, waxa weeye dalxiis baan ku geyn lahaa, dabaal baan ku bari lahaa, kalluun baan ku siin lahaa. Waa ilowday markaa aragtay ninkaa isku habarta ahaydee. Anna haddaan ku ilaawayaa marka. Haye, haddii baashu ay hor hor tagtay, sal 380 foostaan riixi karnaa. Qof iska yar oo maalaan yaa noo aragtan, yaa maakhirtan idiin samey, yaa 26-ka ma idiin samey, yaa xafladda ugu horreeya dhigay, yaa dowlad online wax kula yeeshay si kumeelgaarka uga baxdaan? Wax walba markaanu idiin qabannay oo gebiga online ku shaqaynaynay, ila waa ogey Sanaag iyo Highland Puntland baa joogtee, ciitilaa meel walba wareegayay, qofkiis dhaqaajiyo tuka qabanayay. Waa ogeed ciidankii baakhir ee wax ku dagaalamay Dhahar, duhur bay booda aaday. Waa ogeed waxa weeye ceelbu wixii naga raaca, waa ogeed iyo soolka aan guurihii labada habeen waan ka baxan. Ya meeshaan dowlad Puntland la dhaha ka shaqaynaysa oo quwada wiilasha caliskaad galay ee indhaha guduudan ee Warsangeliga ah baa dhuuntii noo galay meelaa ka marna weyn. Marka waa tan wixii online u bedelnay, innagoo marka online ku wada shaqaynayna, innagoo online ku wada shaqaynayna baa anaga jac nagu celisan. Jac ka hor jac baa nagu celiseen. Waxaa nagu tirahda koro baad ku buxseen doqoniinadiin, nimankii idila halgamay, idila shaqaynayay oo dadkooda la soo dagaalamay oo wax online la dho idila habeeyey baa annagii nagu daydeen oo nagu shimbira waqlayseen. Mawaalantihiin idinku marka ma saasa wax ku wada yeelaana? Marka ruuxan fududa maxay ahaayeen? Deg deg badana waa naga yaabiyeen. Tayr iyo tacab waa idin geliyey, 3 sana idin qaylinayay si waxaana kumeelgaar uga baxaan oo aa uga xasishaan magaaladiin ya oo ayadana meel la aadi. Anigiiba aadba iga bilowdeenba, iga ballaadhiseen, ma ii qaateen. Anigu marka inaa ma ii qaateen baa wax idinla dhisiyey. Marka hadda adkaysta. Marka wax laas kula anaa jooga, hadda anaa jooga meelahan, wallaahi baan laga soo degayn baan ku laamiga inaan laga soo degayn. Wallaahi waan iga dhaartay, magac Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi wallaahi inaan laamiga 10,000 oo wiil oo Calmiska ka soo degay oo aan cidna aqoon oo Warsangeli iyo Majeerteen isku jira baan xuduudii hadda fadhiisiyey. Siyaasad Xasan Sheikh wato. Midda kale, Xasan keligii nuuda amaana habeen watay wax leeyahay nala mudaharaada. Maxaa idinla mudaharaadna? Baran maxaa looga ambabe? Maxaan u ambabaxaynaa? Daraawiish baa tihiin, idinkaa haliyaya ah. Annagii baa durba ammaanta xitaa annaga noo baday ku tira Xasan. Haye, idinkaa Soomaali isku haya, haddaa isku hayn kartaan isku haya. Magaaladiina haysan weydeen, maxaa Soomaali isku haysaa? Jooga ilaa Kalabeer ilaa Jimba inaad Buur Madow oo heer Saalax wuxuu joogaa laag waxa weye 20 gaari u joogtaa oo difaaca Puntland ku jira. Waxa weeye Xasan Taataa baa Jimbac degan oo ururka Libsida oo guutada shanaad ka tirsan ee ciidanka Daroosa Puntland. Waxa weeye 21aad waxa weeye Ashfaad Xanaana ah oo Cawsana degay. Waxa weeye aad arkaysa saa ugu soo dhaweynay guutada labaad ururka 21aad. Waxa weeye Dhiiran oo wada taqaanin Oo qof kastoo maanta Puntlander iyo qof kastoo Daarada yaqaan oo Daahir degan, 20 10,000 oo wiil baanu soo aragnay oo Calmiskaad soo burbursaday, Calmadoodna u socda. Inaaro marka ma waxaasaan ummadda been oga sheegi karnaa? Marka dhaqankii baan ugu tagnay Baran, Suldaan Saciid Cabdisalaam baan u tegey, waa kuu duceynaya buu yidhi, dalkaaga iyo dadkaaga u shaqay, dhowr kun iga dharbaax adeer, dalkaaga dadkaaga u shaqay buu yidhi. Diyaar baan ku yidhi. Suldaan Cartan baa u socda, labada Puntland bay aaminsan yihiin, waa suldaankii Suldaan Cumar iyo Suldaan Dubeys, kii guud iyo kii beesha Dubeys wey. Islaamkii baan u tegey, garaadkii baan u tegey, heer saaca labaad isimadeedii baan u tegey, saraakiisheedii baan u tegey. Inaad arowga caliyo marka sheeka Turkeeda tan aynu riixi jirnay 2025. Hadda fiiriya, inaan isula imaan